Maalmihii u dambeeyey ilaa bishan horraanteedii waxaan ognahay xisbiga Kulmiye wuxuu xoog saaray beesha Bahabar Celi. Markaan raaraadinay wuxuu yidhi oo ka soo baxday nimanka Kulmiye ka socda, beesha Bahabar Celi cidday codka siisaa soo baxasa gobolka. Bahabar Celi ma cod bay siinaysaa Kulmiye? Bahabar Celi ma cid bay ma Kulmiye cod siinaysaa? Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay beesha Bahabar Celi oo Ilaahay ballaadhiyey oo ka codaysa afarta degme ee gobolka Awdalba. Hadduu Kulmiyaysa siiyey uu yidhi Bahabar Celi baa ii codaynaysaa, waxaa soo gebagabeeyey jiif caaqilka guud ee beelaha Bahabar Celi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa sidaa ugu dhiiraday ee u caddeeyey ee ugu quusgooyey Kulmiye iyo dhowrka qof ee daba socsocdaba. Waa ku mahadsan yahay jiif caaqilka guud. Waxaanan ku kalsoonnahay yar iyo weyn beesha Bahabar Celi inayna Kulmiye wax coda siinaynin. Beesha Bahabar Celi waa beelaha sanaaduuqdooda la yaqaano halkay yaallaan. Ku boorinayaa oo aan kula dardaarmayaa beesha Bahabar Celi meel kastay joogtaba, war codkeenna aan ka ilaalinno Kulmiye, codkeenna aan ka ilaalinno Kulmiye. Kulmiye inooma qarsoona oo waa ognahay halkuu ina dhigay. Gobolka Awdal eerboor ma leh oo waddo ma leh oo deked ma leh, halkaa waxa gaadhsiiyey waa Kulmiye. Hadduu soo noqdo oon cod siinno, halkaan teganna oynu isweyddiinno, sow ma aha? Miyaynu ka guurnaa waddanka? Ma saasaan oggolaannaa aan xidhxidhannahay? Kulmiye hayna dhaafo, Kulmiye hayna daayo. Bahabar Celi waxay leedahay awoodda iyo tirada ay Kulmiye ugu quusgoynasee. Sow Bahabar Celi codkeega Kulmiye kama ilaalinayso? Sow Waddani ma siinayso? Sow isbeddelkama taageerayso? Guul, guul iyo gobonnimo beesha Bahabar Celi. Somaliland ha noolaato, gobolka Awdal ha guulaysto, beesha Bahabar Celi ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.